Ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu joognaa aaskii xildhibaan, egas xildhibaan Axmed. Runtii waa geeri waxa weeye naxdin leh. Waxaan ka tacsiyeynayaa guud ahaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waa aafo Soomaaliya. Waxa ay dowladda taagta daran leh waxa weye Soomaaliya, Xasan Sheekh Shariif madaxweynaha ka yahay, waxa ay caadaysteen ama ay aaminsan yihiin Somaliland inay ku soo noqonayso qofkay ku dilaan Muqdisho ay ku qafaashaan. Waxa weeyaan qof ay waxa weeyaan ay meeshu ka shaqeynaya intay ugu galaan waxa weeyaan ay kaxaystaan. Marka waxa weeyaan anagu Soomaaliya maanta waxa ay caddaysatay inay cadaawad ay waxa weeyaan ay Somaliland ay u hayso. Waxaan aaminsanahay inuu yahay cadowga koowaad ee Somaliland inay Soomaaliya tahay aaminsan nahay. Xasuuquu Siyaad Barre dadkan u geystay iyo dalkan waxa weeyaan ayaa waxa weeye runtii maantana soo cusboonaada, waxa weeye cusboonaysiin laga dhigay. Marka waxa weeyaan tallaabo kastoo aad qaadaan waxaanu diyaar nahay inuu anaguna aanu beddelkeedii jawaabteeda aanu helno. Anigu gudnimadaa samaysan samayn mayno, anigu gobonimada mar walba qaadananaa. Waxa weeye aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafka Somaliland ay heshay iyo waxa weeye halkay maanta marayso cid soo celin karta haba yaratay ma jirto. Soomaaliyaas kusoo noqonaya ma jirto. War waxaan leeyahay Xamar aanu kala quusano qoomalaada.